Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxa aan ku soo gudbinayaa qodobo ku saabsan xadhigaygii ahaa bishii labaad 15-keedii 2017-ka, waana 8 qodob oo noqonaya qaybta koowaad, waxaana jiri doona insha Allah qaybo kale. 1, waxaa laygu xidhay amar la'aan maxkamadeed, qalabkaygana waxaa lagu baadhay fasax la'aan maxkamadeed. 2, qodobada laygu soo eedeeyey may ahayn kuwa i khuseeya, caddaynna lama hor keenin maxkamadda. 3, nuxurka eedeymahaygu waxay ku saabsanaayeen Xamar aadideedii, madaxweyne Farmaajo taageeristiisii iyo dekedda iyo saldhigga Berbera ee la kireeyey ka hadalkoodii. 4, xeerlaalinta iyo boolisku waxay maxkamadda caddaymo ahaan u hor keeneen muuqaalada aan Daljirka Dahsoon ee magaalada Xamar farxadda kula wadaagayey walaalahay doorashada madaxweyne Farmaajo kadib, iyo sawirro aan Muqdisho ku galay oo aan iyagana Facebookgayga ku baahiyey, waxaana ka mid ahaa sawirro aan la galay madaxweyne Farmaajo iyo kuwo aan la galay dad kale, iyo muuqaal aan hore Burco ugu qabtay oo aan ku diidayo in la adeegsado weedha ah dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo in loo beddelo dadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida ah, iyo muuqaal aanan baahin oo telefoonkayga gacanta ku jiray oo ahaa kaftan ku saabsan caagado mooyo sixa ahaa oo lagu qoray Farmaajo. Isku soo wada duub oo saddexdaa muuqaal ee lagu soo bandhigay maxkamadda horteeda waxaa laga soo saaray telefoonkayga gacanta. 5, wax la xidhiidha Soomaaliya ayaa laygu soo eedeeyey, halka xeerka ciqaabta lay cuskaday uu ahaa kii Soomaaliya. 6, garsoorahay xukumay waxa uu u sheegay warbaahinta in dhegaysiga maxkamaddaydu ahaa 3 maalmood oo min 9 saacadood ah, taasina may dhicin ee waxa uu ahaa dhegaysigaygu 2 maalmood oo min 2 saacadood ilaa 3 saacadood ah, iyo maalin in ka yar 30 daqiiqo oo lagu dhawaaqay xukunka. 7, uma gudbin kumana odhan garsoorahay xukumay waan ku qanacsanahay xukunka iyo qirasho dembi, sida uu u sheegay isagu warbaahinta. Xaqna umuu lahayn, oggolaanshana umuu haysan afkayga inuu ku hadlo. Qareennadayda ayaa wakiillo iga ahaa, wayna caddeeyeen halka aanu ka taagannahay xukunka. Qodobka u dambeeya ee 8aad, guddoomiyaha maxkamadda sare xukunkayga kadib waxa uu warbaahinta u sheegay eedaymo ka duwan kuwii ay xeer ilaalintu igu soo eedaysay, sida dalalka jaarka ah ayuu Cabdimaalik ku kicinayay dadweynaha. Guddoomiyuhu sidoo kale dacwad aanu garsoore ama goobjooge ka ahayn ayuu yidhi Coldoon dembi baa ku caddaaday. Intaa waxaa u dheer inuu ahaa kii loo soo rafcaansan lahaa ee ahaa inuu dib u eego inaan caddaalad helay iyo in kale. Allah mahad leh, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.